Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad nala dhegaystaan Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Wilwaal oo khudbad aad iyo aad u cajiib ah maanta ka jeediyey Dharkayngeeyo caanashubkii Garaad Mukhtaar Garaad Cali ka jeediyey. Nala dhegaysta khudbadaasoo ah qof walba oo damiir leh, oo dhiig leh, oo dadnimo leh, oo naxariis leh kaga oheysiinaysa. Ilaaha barakeeyo. Hawl muhiima oo weyn oo culayskeeda la wada garanayo, oo qof walba oo bini'aadam ah oo islaam ah oo Soomaaliya culayskeeda uu garanayo buu dhabarka u riti. Ilaahay ha barakeeyo. Wakaas marba meel wareegaya, mar Xamar tegaya, mar Gaalkacyo, mar Garoowe, mar Hargeysa, mar Laascaanood, mar Nairobi, mar Itoobiya, mar Kilinka Shanaad, meel walba saa u wareegaya. Wuxuu u soconayaana waa danta hawshaas uu dhabarka u ritay, hawshii magihii Jigjiga. Marka nala dhegeysta.
Iga dambeeyana waa jiraan. Waxaan aada ugu faraxsan anu horta weligay ma ooyin, laakiin shalay toole markaan soo galay Dharkayngeeyo raalli aada cafan, sanad iyo 4 bilood ka hor markaan imiday iyo maanta say tahay waa wax aad iyo aad iyo aad loo farxo. Maalinkaan imiday oday weyn baanu nimidnay. Odaygaas wuxuu yidhi saddexdaydii wiil iyo saddexdaydii gabdhood wiilashii qabay intuba way dhinteen, lixda agoontuba xaafaddaydii maanta joogtaa. Maantana farxadda iyo quruxda ay Baha Khayr sameeyeen ayaan la ooyaa. Maalinkaa ma ooy, laakiin maanta farxadda iga ooynaysa. Aad baa u mahadsantihiin. Meesha Docmo la yidhaahdaan gabadh ugu nimid. Gabadh waxay ahayd Baharar Same, ninkaygiina uu dhintay, aabbaheediiyo walaalkeedna uu dhintay oo Baharar Samaa. Colaaddu dhibaatada ay leedahay, gabdhaha ooyaya iyo dhibaatada waddanka taalay intay leegtahay waad dareemaysaan. Maantana farxad iyo qurux iyo wanaag ayaynu isu dhex fadhinaa. Abaalkaad annaga hadda ii kacaysaan, noo sacabinaysaan, abaalkaad idinku noo gasheen baanaan weliga iyo gudayn. Intaasoo ruuxoo dhimatay inaad ka samirtaan ood maanta garaad wada doorataan oo dhulkii nabad aad ka wada dhigtaan, intaasaa farxad iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo abaal iigu filan aniga iyo Islaan Ciise iyo ciidanka iyagiiba. Waxaan ku sii darayaa waxa weeye, haddaynu walaalanahay oon ehel nahay, magacaad la baxdayne Baha Khayr inaad kaga dhabaysaan oo gabadh dambe iyo oday dambe aydaanka oohin, intaa unbaa annaga maanta sharaf iyo karaamo noo ah. Intaa inaad ii ballanqaadaysaan ii sheega. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Hadal kale uma sii joogin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaashii labada dhinac, Jiif Caaqil Xasan iyo Jiif Caaqil Cabdikariin, oon la'aantood maanta farxaddan iyo raynrayntan aynu ku wada joogno aan mar raba ayna suurtowdeen. Ilaahay iyagana waxaan uga baryayaa inuu cimrigooga uu xasanaadka u saaro. Dhammaan cuqaashii kale, dhallinyaradii iyo haweenkii howlahan ka qayb qaatay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin ciseeyo. Garaadka annagu horey baanu u soo tijaabinay farxadda iyo raynraynta markaannu Jigjiga joogneen arrinka haynay. Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac la'aantood hawshani ma dhammaateen. Garaadku waa garaad nabadeed. Inuu garaad nabadeed yahay waxaad ku garanaysaa nabadgelyada iyo ehelnimada iyo walaalnimada. Dadkii wixii aan ogaa kala gaadhay maanta in laysku dhex fadhiyo, taasna garaad waxaan leeyahay sii wad hawsha adiyo Garaad Jaamac idiin taalla. Hawl fudud wey wixii eega ka dambeeya.
In lasii timintaabiyo, in lasii hagaajiyo, in lasii wanaajiyo ayaan idinkula dardaarmayaa. Xamaasadayda aada u kacasa, waa mahadsantihiin, waa layga raalli ahaanayaa. Waxaan ku darayaa oo keliya sidaa uu Islaan Ciisha sheegay, shaqadii aan idiin dhiibnay waad ka soo baxdeen. Shaqadii aad annaga noo dhiibteenna, Ilaahay iidamkii maalin dhow oon aada u fogeyn xaflad tan oo kale ah ciddii aan uga mahadnaqayno iyo ciddii kale iyo dhammaan dadkii agoonta ahaa iyo rajada ahaa ee samirsiinta u wadnay aanu wareejin doonnaa. Iyaduna waa farxad, waa dhadhowdahay, wax hadhay ma jiro insha Allah. Allah idin karaameeyo, Allah idin ciseeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.